Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawadaha, waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subax Arbaca, taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 7da bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan daawo doontan waxaa ka qayb noqonaya isku soo laabashada shirka wadatashiga oo maanta loo balansan yahay, hogaamiyayaasha oo kala tegaya, sababta maxay tahay? Xogo muhiim oo ku saabsan shirka ayaan idiin haynaa subaxnimadan. Waxaa sidoo kale ka marnayn dowladda Soomaaliya oo shan dalab oo xasaasi ah ka diiday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, rabaxa adag oo shirka ay kala kulmeen kadib markii ay kasoo qayb galeen. Haddaba maxay culeysyada soo wajahay dalabyada laga diiday? Beesha caalamkii Puntland waxay soo saareen laba war oo kala duwan oo shirka Afisyooni ku saabsan. Markan Saciid Deni ayay ku furaartaa diidmada doorashooyinka, isagoo dharbaaxo kale kala kulmaya dowladda federaalk Soomaaliya. Xog muhiim oo hubka qiimaha lagu kala iibsado suuqyada hubka ee magaalada Muqdisho sarakac uu ku yimid ayaa daawo doontaana, sababta ka dambeysa iyo sidoo kale cidda sida gaarka ah hubkan u iibsanaysana waa idiin soo gudbin doonaa. Hadday tahay markii ku wareyso soo booqato janaalka Xulashada Wararka, subscribe saaro, muuqaalka like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa lagu ballansan yahay in maanta uu ka furmo shirka wadatashiga ee doorashooyinka oo labadii maalin lasoo dhaafay hakada ku yimid. Shalay oo Talaadaheed ayuu qorshuhu ahaa in shirka lasii ambaqaado, maadaama maalintii Isniinta aheyd la tashiyo madaxdu ay ku maqnaayeen, islamarkaana Qoorqoor deegaanada Galmudug uu dib ugu laabtay. Shirka oo shalay oo Talaadaheed la ambaqaadi rabay, kadib qoraal kasoo baxay agaasinka warfaafinta madaxtooyada ayaa lagu sheegay in shirka dib u dhac uu ku yimid, islamarkaana Arbacada la ambaqaadayo. Waxaana dib u dhac lagu sheegay maqnaanshaha madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lafdhabar u ah wadahadalada socda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba ugu fadhisaa sidii shirkaasi wax fiican oo bulshada Soomaaliyeed anfaca ugu soo bixi lahaayeen, maadaama ay ku dadaaleyso qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah oo Soomaaliya ka qabsooma. Balse xubnaha mucaaradka oo kaashanaya maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hagardaamin kuwooda howsha dowladda uu hormuudka uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana lahaa isu imaatinka ugu weyn ee shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, inkastoo horey kulamo u baaqay ay qabsoomin, balse markaana cadaadiska dowladdu ay saartay maamulada Puntland iyo Jubbaland ayuu ku qabsoomayaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay daneeyaasha arrimaha Soomaaliya dhowr jeer uga digtay in faragelin lagu sameeyo arrimaha doorashooyinka dalka, xilli dhowr jeer ay isku dayeen in howlaha doorashooyinka ay soo farageliyaan, balse madaxweyne Farmaajo oo go-aan adag qaatay waxa uu ku wargeliyey xubnahaasi in howsha doorashada dowladda looga dambeeyo, waana tan suurtagelisay qabsoomidda shirka iyo sidoo kale hanaanka jihaynta doorashooyinka in dowladdu xoogo badan ay ku bixinayso. Marka aan eegno qoraalkii ugu dambeeyay ee kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu yiri in loo baahan yahay dib u heshiisiinta halkeeda laga sii ambaqaado, islamarkaana garwadeynka ay kasii ahaato dowladda federaalk Soomaaliya. Iyadoo ay Soomaalidu u diyaar garoobayaan soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan, beesha caalamku waxay muujinaysaa rajo ah in mabaadi'da asaasiga ah ee milicsiga, dulqaadka, iscafinta iyo dib u heshiisiinta ay horseedi doonaan guul shir madaxeedka ay hogaamineyso dowladda federaalka, dowlad goboleedyada federaalka qeybta ka ay gobolka Banaadirna ay ka qeybgalayaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Beesha caalamku halkaasi ay ka cadeysay in dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wadahadalada geedi socodka doorashooyinka iyo sidii heshiis loo gaari lahaa garwadin ay ka tahay. Qoraalka beesha caalamka ayaa sidaa kale waxaa lagu sheegay ama looga codsaday dowladda in ay dardargeliso hirgelinta geedi socodka doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17kii Sebtembar. Saaxiibada beesha caalamku waxa ay ku boorinayaan dowladda federaalk Soomaaliya inay hormuuda ka noqoto, islamarkaana horseed u ahaato hirgelinta dhammaan arrimaha taagan sidii loogu gudbi lahaa, islamarkaana geedi socodka doorashooyinka loo ambaqaabi lahaa iyadoo la raacayo heshiiskii 17kii Sebtembar. Waxaana lagu sheegay in heshiiskan uu yahay Mid astaan u ah midnimada, u damqashada iyo daryeelidda dalka. Waxaana xubnaha beesha caalamku ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay hogaamineyso dhammaan wadahadalada iyo sidoo kale hanaankii lagu hirgelin lahaa heshiiskaasi. Dad badan ayaa aaminsan in beesha caalamku afkaarta shirka ay iyada leedahay, balse markaana waxaa muuqataba in dowladda federaalk Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba ay ugu fadhiso qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka qabsooma. Markaan waxaan eegaynaa shan dalaba oo laga diiday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo isku aragti ah, iyadoo go-aankaasina uu qaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Go-aanada ayaa ah shan qodob, waxaana ay kala yihiin: qodobka koowaad, in la ballaariyo shirka oo laga qeybgeliyo mucaaradka si loo qaato go-aanka madambeys oo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Dowladdu way diiday qodobkaasi. Kan labaad, in laga doodo mudaxileedka hay-adaha dowladda ay dhammaaday, si gaar ah madaxweynaha iyo baarlamaanka, si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya uu qoro warqadda uu ku cadeynayo inuusan ahayn madaxweyne islamarkaana ka dhammaaday mudaxileedka uu ogol yahay dastuurka, islamarkaana uu yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday. Qodobkaasina dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku gacan seertay. In lagu wada hadlo arrimihii dhacay 19-kii Februaayo 2021, kuwaasoo ahaa weeraradii lagu qaaday banaanbaxayaashii nabadeed kuwii lagu joojinayay, inkastoo taliska ciidanka xoogga dalka uu sheegay in banaanbaxyadaasi ciidanka xaq u lahay inay joojiyaan, maadaama uu sheegay in mucaaradku dalkana colaad gaar ah ay ka horin rabeen. Qodobka afraad ayaa ah in laga wada hadlo amniga doorashada ay cidda sugaysa, maadaama qaar ka mid ah raahday musharaxiinta oo garab ka helaya Axmed Madoobe Saciid Deni ay ciidanka dowladda iyo sidoo kale qorshaha sugidda amniga dowladdu ay saluugsan yihiin, balse go-aankaasi dowladda federaalk Soomaaliya waa uu cuntami waayey. Kan ugu dambeeyana waxa uu yahay in xilka laga qaado taliyayaasha ciidanka qaarkooda, waxaana la sheegay in taliyayaashan eedeymo ay ujeediyeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, balse dowladdu baaritaanada ay sameysay eedahaasi xubnaha loo jeediyey waa ay ku cadaaweysay, waxaana go-aankaasi dowladdu ay ka laabatay iyada oo sabab uga dhigtay in cid aan dembi lagu hayn in sugidda amniga qorshaha dowladda u degsan qeyb ka yahay in xilka qaadis lagu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shirka wadatashiga doorashooyinka ka qeybgalaya ayaa gebi ahaanba dalabyadaasi ku gacan seeray, waxaana uu noqday dalabyo fashilmay shantaasi qodob hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay soo gudbiyeen, iyadoo la fahansan yahay in ay ka shidaal qaadanayaan xubnaha kale ee ku jira Madasha Badbaado Qaran oo badankooda ahba xubno mucaarad ah kana aragti duwan hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wado dalka iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyinka. Waxaa lagu wadaa in qodobo kale ay la yimaadaan dhinacyadan si howsha loo ambaqaado, balse shuruudo adag ayay keenayaan oo ku saabsan sidii shirkan uu fashilma ilaa islamarkaana dowladdu kaalinteeda ay u fashilmi lahayd. Balse dowladda federaalk Soomaaliya galaangal xoogan waxay ugu jirtaa qabsoomidda shirka had iyo jeer, iyadoo beesha caalamkuna u qirtayba dowladda Soomaaliya in qabsoomidda shirka iyo sidoo kale kaalintiisa isku keenida xubnahan iyo tanaasul sidii loo sameyn lahaa hirgelinta heshiiska doorashada ay qeyb ka tahay. Markaana sheekooyinka shirka iyo doorashooyinka marka aan kasoo baxno, waxaan eegeynaa qiimaha hubka la kala siisto suuqyada hubka ee Muqdisho. Sare u kac ayaa ku yimid. Waxaan eegeynaa sababta keentay sare u kacan iyo waxa sare u kaca keenayba iyo qiimaha hubka uu tegay halkii markii hore uu joogi jiray. Bilihii ugu dambeeyey sare kacan waxa uu ahaa mid la dareemay, islamarkaana suuqyada kala duwan ee hubka lagu iibsado ee dadku ay ka gataan magaalada Muqdisho laga dareemayo oo hadalheyntiisa ay aada u taagneed. Waxaana qoryaha aadka u sara kacay kamid ah dhashiikaha, qoriga PKM-ka loo yaqaano RPG ama sevenka, qof walba sida u taqaano, iyo qoriga AK-47-ka. Waxaana ka marnayn bastooladaha. Dhammaantood waxaa hadda la iibiyaa qiimihii hore laba jibaarkooda, waxaana la sheegayaa in arrimo badan ay u wacan yihiin. Sare u kaca waxaa loo sameeyey xaalad dalka ka jirto, gobolka Gedo arrinta ka taagan oo muddooyinkii ugu dambeysay xiisad ka taagneed, balse markii dambe dowladda guul weyn ay ka gaartay, iyadoo Cabdirashiid Janan heshiis la gaartay, islamarkaana ciidamadii dhowaan halkaasi weeraray la sheegay in ciidanka dowladdu Lagu darayo, islamarkaana xilligan sidii diiwaangelintooda iyo sidoo kale qorshayaashii mushaarka ay ku qaadan lahayd dhamaystirkooda ay socoto. Xogaha waxa ay muujinayaan in dadka ugu badan ee hubka iibsanaya ay yihiin musharaxiinta mucaaradka oo aada isku hubeynaya, waxaana la sheegay in arrintani dad badan siyaabooyin kala duwan ay ku fasirteen, iyadoo laga cabsi qabo in xubnahan mar kale sidii 19-kii Febraayo magaalada Muqdisho ay qas ka sameeyaan, inkastoo dowladdu sidii ugu eedeynayeen dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga, jawaab waafiya oo qof walba ku qancda uu ka bixiyey. Haddaba waxaan eegeynaa qoryaha iyo sidoo kale lacagta ay kala tageen ama ay xilligan taagan yihiin in lagu iibsanayo. Qoriga dhashiikaha $21,000, halka markii hore uu marayay $15,000. Qoriga PKM-ka loo yaqaano $16,000, halka markii hore uu ahaa $12,000. Qoriga RPG ama samanka loo yaqaano $3,000, halka marka hore uu ahaa $1,500. AK-47-ka qoriga loo yaqaano 1,800 ayuu hadda maraya, halka markii hore uu ahaa $1,100 oo keliya. Bastooladu 2,200 ayay mareysay markii, waa hadda ayay mareysaa 2,200, markii hore waxay mareysay 1,500 oo kaliya ah. Rukacaas ayaana ka jira suuqyada hubka, waxaana dadka hubka iibsanaya iyo kuwa laga iibinaya waxay sheegayaan in haddii sidan xaaladdu way sii ahaato laga yaabo in sarakac xoogan uu sameeyo hubka qiimaha lagu kala iibsanayo. Guud ahaan qodobkaas ay u dambeeyey warka subax. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii ugu horeyso na soo boqod, fadlan subscribe saaro muuqaalka, like garee, gambaleelkana furo si xoogaha halkan aan soo gelin waqti weliba aad ula socotid. Mahadsanid ayaan ku raacinaa. Haddii ay jirto qodob ku xiise geliya ama aragti ah hadda hayso, fadlan noogu reebe qeybta commentiska. Mahadsanid mar kale. Intaan kulmi doono ceenkan oo kaleenta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.